Siyaasi Cabdirashiid Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka Horyaal ayaa ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ciidamada booliiska ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Siyaasiga ayaa sheegay in arrinka xildhibaan Dhakool uu yahay mid sharciga baalmarsan. Xildhibaanka ayaa sheegay in arrinka xildhibaan Dhakool uu yahay mid qarannimada Somaliland ka hor yimi, isagoona sheegay siyaasigu in lasoo hortaago maxkamadda.
Mushkilad waxay ka jirtaa baarlamaankii iyagu sharciga iyo kala dambaynta aanu ka eegaynay. Mushkiladdu iyagay ka timaadaa. Waxaa cad inuu xeerjiimin sameeyey, waxaa cad inuu doonayey ummadda nabadgelyada haysatee degani in qalalaasa iyo dagaalgalo. Waa xorriyatul qowloo siduu doonu hadli karaa iyo qaar leh isagoo faldembiyeed kula jira gacanta laguma qaban. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo marka hore inuu dembiile yahay, cid isku khilaafsani ma jirto. Inuu ummaddan iyo wixii loo soo maray iyo wixii ummaddaa dhan reer Soomaali gaadhayna inuu dafray dembi kuma jiro. Laakiin ta aan sheegaya waxa weeye, bilaysku iyagaa yaqaana qofku markuu dembi galo say qabanayaan. Marka waa in dadku fahmaan shaqada bilayska iyo shaqada kale kala fahmaan. Marka waxaan leeyahay in maxkamadda soo taaga weeyaan, waana dembile.
Siyaasigu waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafka doorashooyinka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in doorasho la qabto si buu yidhi indhaha caalamka ay u soo jiidato, isagoona sheegay in loo baahan yahay in wax kastaoo turxaan ah oo dhex yaala xisbiyada qaranka la dhammeeyo.
Sababta loo xaliili laaya waxaa weeye isu muuqashada iyo midi midi kutaagga. Marka hore axsaabta iyo xukuumadda waxaan leeyahay, xalku Kenya ma yaallo, meel kale ma yaallo, gudaheennu yaallaa. Ee xalka horta marka horreysa gudaheena laga dayo. Doorashadu inay qabsoontaa waa wax aan cid inaga yeelaysa aan jirin, shicibkuna yeelayn, caalamku yeelayn, khasab inay doorashadu dhacdaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay waxa dhammayn waaye maaha, waxa ka wada hadli kari weydaan maaha. War miiska wadahadalka taga. Dalka Somaliland intaa wuxuu ku gaadhay isu tanaasul, war isu tanaasulkiina ha la helo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.